Xildhibaan Cali Cabdi Dheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo musharax Cabdirashiid Cagaweyne oo u taagan doorashada golaha baarlamaanka Somaliland iyo wafdi ballaaran ay hogaaminayaan ayaa safar shaqo ku tegay degmada Xagal iyo deegaamada hoos yimaada. Wafdigan ayaa waxay deegaanadaasi gaarsiiyeen dhir loogu talagalay in lagu beero deegaanadaasi, kuwaasoo qayb ka ah qorshaha dowladda hoose degmada Berbera ay ku maagan tahay in guud ahaanba gobolka Saaxil iyo caasimada gobolkuba ay noqdaan goobo cagaaran. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay musharax Cabdirashiid Cagaweyne, sarkaal saro ka socda wasaaradda deegaanka iyo guddoomiyaha degmada Wadajir ee gudaha magaalada Berbera, waxaana bulshada deegaanadaasi ay ku dhiirigeliyeen inay beertaan dhirtaasi islamarkaana ay ilaashadaan.
Halkii Goobaare ee loolan jiray Goobaare gabal kugu dhac, waa tii riig laga taagay. Deetana dhowd baan ku alla barno, waxaan magacna ka bedelo, nool ayaan u bixin, oo waxaa tii meesha lagu baktiy jaadii lagu noolaaday, noolayo bixiyo, magacii hore ka bedela. Marka wixii ka dambeeya saas soo socon doonta noolayo maqashiin. Waa riigii Goobaare ku yaallay oo runtiga beero badan aan ku samaynay, tac badan laga qabtay oo tijaabo u badan oo caws iyo maxay tole midhaba aanu ku beeray iyanu soo marray. Waxaan u soconaynay waa laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Number one, waxaa nala socotay wasaaraddii deegaanka oo iyaduna eegeysa dhirta sida wax u beerteen oo bal sida dhirta u beertay ay u baxday dheedheenaysa oo sarkaal nagala socdo, iyo inaanu idinku dhiirigelino in wax la beerto oo populationka iyo dadku ay wax beertaan. Cimilada sii kululaanaysa, waa haddii dhulku uu green yahay oo dhir lagu beerto, hadhna waa laga helayaa, cimiladuna way waxweye waxbay badan bay ka taraysaa. Waxaan runtii ugu muhiimsan aan u soconnaa waxa weeye waxaa ka socda gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, olole beeris ah. Geed beer waa rajo beer, qofka hal geed beeraay rajada ummaddu beera. Marka taa awgeed baan u soconnay oo inaanu idinka idinku dhiirigelino ololaha ka socda golaha deegaanka degmada Berbera ay wadaan oo xildhibaanka nagala socda, Xildhibaan Cali Cabdidheere, maayirku hogaamiye uu ka yahay, ayaanu doonnay in halkan aanu ka bilowno qeybo ka mid a.
Ma garatay? Hadal bogwalle waxa weeyaan geed beer waa rajabeel, noole weeye adaa ku nool. Ma garatay? Marka waxaan idiin sheegaynaa waxa weeyaan intaa idinku dhowrataan ayuunbay ku xidhan tahay nolosha magaaladiinna, deegaankiina, hadday roob noqoto iyo hadday manfac kala noqotoba. Marka waxaa meesha taalla sida laydinku dadaalayo idinkuna inaa ugu dadaashaan geedkiina ilaalsigiisa weeye. Markaa waxaan kaga baxayaa intii hore la beerayna si wanaagsan bay u baxday. Wixii dambe haddii Ilahay idhaahdana waxaan leeyahay gobollada kale iyo degmooyinka kale xildhibaanada jooga, sida xildhibaanadan ugu dadaalayaan degmadoodii ama meelahooday ka soo baxeen, waan idinkuna ku daydoona.
Haddaad maanta geed jarto, waxaad ogaataa inaad naf jartay, naf bini'aadan oo kale unbaad jartay. Waxa wanaagsan mashruucan ay wado dowladda hoose Berbera, golaha deegaanku, oo xildhibaan Cali aad saan beryahan ba arkay uga shaqaynayey, Ilaahay baa ajarkooda ka siinaya iyaga goonidooda. Innagana waxaa waajib nagu ah inaynu dhirtaa maanta badan ee halkaa naloo siiyey aynu sayn u ilaalin lahayn, u beeri lahayn, hawshooda sida carruurteena u ilaalin oo kale u ilaalin lahayn, biyahooda iyo daryeelkooda aynu uga shaqayn lahayn.
Dhirtana horraanteedii way baxday. Haddii alla kaliya wixii nooga keeno waa laga shaqeeyaa. Dadku imika waxaad moodaa xoole bay laga soo jeedaa, magaalada dhirta loo jeedaa. Runta marka laga hadlayo, inankii gela raaci jiray iyo gela ku taxaluqsanaan jiray iyo kii xoolaha ku taxaluqsan intiiba waxay moodaa waxbarasho iyo un magaalo iyo haddii alla kaliya u soo jeedaan ku soo socdaa. Dad wax qabsanaya oo wixii loo keeno qabsanaya, si fiican wax uga qabsanaya, ka shaqaynayana weeyi.
Ugu dambayntiina xildhibaan Cali Cabdidheer oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay dhirtu u leedahay nolosha bulshada. Waxaa kaloo uu ka hadlay dhir lagu beeray banki Goobaare oo hadda loo bixiyey Banka Nooleeye.
Soo dhoweynta wanaagsan ay noo sameeyeen waa u mahad celinaynaa. Laba qodob oo dee muhiima ayaa halkan loo marayaa. Maayirka degmada ee duqa golaha deegaanka oo baryahan iyo dowladda hoose baryahanba waxay gobolka Saaxil ama degmada gudaheeda ka waday olole dhirta lagu beerayo. Dhir baynu soo qaadnay, dhalinyaro degmada Xagal ah baa soo qaaday, bartan bay keeneen. Waxaan u sheegnay maayirka in dhirtaa lagu beeray degmada. Sidaa daraaddeed baa maanta wasaaraddii deegaankuna bartan u maraysaa. Waxa weeye indhaindhayn dhirtii hore inay baxday. Maasha Allah, waanu mahad celinaynaa cid kasta oo gacanta loo geliyey dhirtaa hore, way ka soo baxday waajibaadkeedii loogu talagalay.
Kan dambe ee maanta la keenay waxaa loo baahan yahay cid kasta oo gacanteeda ay gashaa inay sidii kuwii hore kale inay ku dadaanoo waajibkooda qaataanoo ay beeraan. Waxa weeye geed beer rajo beer weeye. Inta keliyaatee aynu doonaa waxa weeye inaynu deegaankeenna aynu noolayno oo quraynu u baahannahay. Cid kale oo gaara wadan caama weeye oo guud baynu ka wada shaqaynayna dhammaanteen.
Maslax Salaaban Sidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.